Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, subax khayr qabta, arooryo suuban meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. 8:30 subaxnimo ee magaalada Muqdisho ayaan idinla hadlaynaa. Barnaamijkuna waxaan maanta si weyn uga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee waddanka Iiraan iyo qodobo laga soo saaray dagaalkaasi iyo xaaladda oo hadda waktigii uu qabtay Madaxweyne Trump ay wax iska bedeleen, iyadoo muddo 2 isbuuc oo kale ah loo kordhiyey. Saaxiibayaal, waxaan xalay ku kala hoyanay intiini la socotay barnaamijkeenna Habeen Wanaagsan, iyadoo oo aan ogeyn hanjabaadii iyo goodintii madaxweynaha Maraykanka ee ku saabsanayd in saacadda bariga Maraykanka markay tahay 8da fiidnimo uu qiyaamaha ka ridi doono waddanka Iiraan oo ay saacaddu tigtig lahayd, ayaan halkaasi ku kala hoyanay, iyadoo adduunyada oo dhan dhagta kor loo hayay oo aad iyo aad loogu mashquulsanaa waxa dhici doona ee uu samayn doono dalka Maraykanka marka laga hadlo waddanka Iiraan. Si aad la socotaan, dowladda waddanka Maraykanka waxay hore u sheegtay in dagaalka waddanka Iiraan, gaar ahaana hadal uu horey u sheegay madaxweynaha Maraykanka oo ahaa in in ka badan 13,000 oo goobood oo uu waddanka Iiraan laga burburiyey oo ahaa kaabayaashooda dhaqaalaha qaarkood, ayuu sheegay in 10,000 oo weerar wax ka badan ay ciidamada Maraykanku ku qaadeen waddanka Iiraan. 13,000 oo goobood ayuu afkiisa ka qiray madaxweynaha Maraykanka in ay burburiyeen marka laga hadlo ciidamada waddanka Maraykanka.
Over the past 37 days, America's armed forces have carried out more than 10,000 combat flights over Iran, unheard of, striking more than 13,000 targets. The F-15
Marka Iiraan laga hadlo, waxaad moodaa inay tahay dowlad aad iyo aad u adkaysi badan. Muddo 40 maalmood ah ku dhowaad oo dagaalkani uu socdo, waxaa aad loo qiray in dowladda Iiraan ay dhibaato weyn ka soo gaartay dagaalkan, iyadoo dhankeedana aan yaraysanin oo isku difaacday wax allaala wixii karaankeeda ah. Hanjabaadda madaxweynaha Maraykanka walaaca ugu weyn wuxuu ahaa waxa uu adeegsan doono oo u haray marka laga hadlo dagaalka 40ka maalmood kusii socda ee uu ku hayay waddanka Iiraan. Arrimahaasi ayaa ahaa waxa ugu weyn ee laga jawaabayay ee aad iyo aad laysku weydiinayay. Haddaba warkii warbaa kasoo kordhay oo waxaa laleeyahay madaxweynaha Maraykanku dib ayuu u dhigay oo muddo 2 isbuuc ah ayuu Iiraan ugu kordhiyey in arrimahaasi uu dib u dhigayo, iyadoo wadahadallo ay jiraan. Haddaba wakaaladaha wararka waxay qoreen ayaan rabnaa inaan dul istaagno oo aan fahanno xaaladdu sida ay marayso. Aan ku bilaabe wakaaladda wararka Tasniim ee kasoo baxda waddanka Iiraan iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa xaqiijiyey jiritaanka qorshe 10 qodob ka kooban oo Iiraan ay hor dhigtay si loo gaaro xabad joojin iyo nabad waarta dalka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka dhankiisa Donald Trump ayaa isna qorshahan ku tilmaamay mid laga shaqayn karo oo saldhig u noqon kara, sida uu sheegay, wada hadal. Warka ka soo baxay Aqalka Cad ee uu ku saxiixan yahay madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay, iyadoo la tix raacayo wadahadaladii, ayuu yidhi Trump, aan la yeeshay ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaaz Shariif iyo field marshalka la yidhaahdo Asim Muniir, kuwaas oo iga codsaday inaan dib u dhigo awoodda wax dumiso ee aan caawa u diri lahaa waddanka Iiraan, iyo iyadoo ay ku xiran tahay in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay ogolaato furitaan dhammaystiran, deg deg ah oo ammaan ah oo laga furo marinka laysku haysto ee Hurmus oo u xiran waddanka Iiraan, kaas oo ay gacanta ku hayso dowladda waddanka Iiraan. Waxaan ogolaaday, ayuu yidhi, in aan joojinno duqaynta iyo weerarada lagu hayo Iiraan muddo 2 toddobaad ah. Tani waxay noqon doontaa xabad joojin labada dhinac ah, ayuu hadalkiisa ku sheegay. Isagoo sii wata wuxuu yidhi, sababta aan sidaasi u samaynay ayaa ah inaan ka gaarnay guulihii ugu mudnaa dhammaan ujeedooyinkii military aan ka lahayn waddanka Iiraan. Siduu hadalka u dhigay, waxaan Iiraan ka helnay soo jeedin ka kooban, ayuu qiray, 10 qodob, waxaanan aaminsanahay inay tahay saldhig laga shaqayn karo oo laga wada hadli karo. Ku dhowaad dhammaan qodobada kala duwan ee horey aan ugu muransanayn waan isku raacnay, ayuu sheegay madaxweynaha Maraykanka, isagoo ku hadlaya dowladda waddankaasi magaceeda iyo dowladda waddanka Iiraan uu sheegay inay isla ogolaadeen. Laakiin muddada 2da toddobaad ah waxaan ogaan doonaa, ayuu yidhi, in heshiiska la dhammaystiro oo la saxiixo. Waxuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa, aniga oo ku hadlaya, hadalkan aada u dhegeyso, aniga oo ku hadlaya magaca dowladda Maraykanka iyo sidoo kale islamarkaana matalaya wadamada Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi, anoo matalaya wadamada Bariga Dhexe, waa sharaf in dhammaan dagaalkii muddada dheer soo jiray uu ku dambeyn doono in la heshiiyo. Waad ku mahadsan tihiin Dareenkiina ku aadan arrintan, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa madaxweynaha waddanka Maraykanka. Haddaba muxuu yahay qodobada ay Iiraan hordhigtay Maraykanka ee ay qireen Qaramada Midoobey ee ku saabsan in ay aad iyo aad u doonayso in arrimahaasi loo fuliyo si dagaalka loo joojiyo? Arrintan waxay meesha ka saaraysaa in lagu murmi karo Marinka Hormuz, gaar ahaana marka laga hadlo inuu yahay meel ay gacanta ku hayso dowladda Iiraan oo lagu qasban yahay in lala heshiiyo. Qodobada ugu muhiimsan ee shuruudaha waddanka Iiraan uu soo bandhigay waxaa ka mid ah, waxaa lagu isku haysto oo ugu weyn tahay waa maamulka Marinka Hormuz. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa inay sii haysanayso maamulidda iyo kormeerka marinka muhiimka ah ee Hormus, in arrintaasi ay tahay arrin la xiriirta madax bannaanideeda. Cunaqabataynta iyo go'aanada caalamiga ah ayay sidoo kale qodobkeeda labaad ahaa. Waxaa ka mid ah in gebi ahaanba la baabi'iyo cunaqabataynadii la saaray iyo dhammaan go'aanadii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee hay-adda IAEA ee ka dhanka ahaa dowladda Iiraan. Heshiisyadii dheeraa ee socday iyo goodintii iyo qodobadii ugu muhiimsanaa ee hay-adda la dagaalanka hubka ee waxgumaada ee IAEA oo iyana meesha laga saaro ayay dalbanaysaa dowladda Iiraan. Qodobka saddexaad waa ka bixitaanka Maraykanka, in ciidamada Maraykanka ay gebi ahaanba ka baxaan saldhigyada ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe. Waa qodobka saddexaad ee aad iyo aad muhiim u ah oo ay dowladda Iiraan dalbanayso. Magdhow iyo damaanad ayay dalbanaysaa. Iiraan waxay dalbatay magdhow in laga siiyo dhammaan wixii dagaalka ka dhacay, khasaarihii dagaalka iyo damaanad qaad rasmi ah oo ku saabsan inaan mar kale lagu soo xadgudbin madax bannaanideeda. Qodobka kale waxaa ka mid ah ugu muhiimsan geesiyaasha waxay ugu yeertay iyo muqaawamada, heshiisku inuu sidoo kale dhowro dhammaan dhinacyada xulafada la ah Iiraan oo ay ku jiraan Lubnaan. Arrimahaasi ayaa ugu waaweyn oo ay dalbatay dowladda Iiraan, islamarkaana ah qodobada la hordhigay, taas oo u baahan lafteeda in la falanqeeyo natiijada ay ka gaartay dagaalkii 40-ka maalmood lagu hayay dowladda Iiraan. Labada dhinac, Maraykanka iyo Iiraan, waxay hadda isku raaceen xabad joojin kumeel gaar ah oo socon doonta muddo 2 toddobaad ah, taas oo fursad lagu siinayo in lagu dhammaystiro heshiiska nabadeed oo rasmi ah oo ka dhici doona magaalada Islaamabad ee xarunta waddanka Bakistan. Guud ahaan horta macluumaadka ugu weynaa ee saaka barnaamijkeenna aan kusoo qaadanay waa arrintaasi oo aad fahmi karto meesha la kala taagan yahay, doorka Iiraan inuu cad yahay, doorka Maraykankana uu cad yahay, madaxweynaha Maraykankana uu qiray in qodobadaasi ay yihiin wax laga wada hadli karo oo bilow wanaagsana. Haddaba laba sheeko ayaa ku jirta markaan soo gabagabayno, aan qiimayno warkan aan soo daynay. Iiraan waa guulaysatay ku dhowaad 40 maalmood oo aan sida muuqata dheegeeda dhulka la dhigi waayey oo la isugu tegay, wixii ugu badnaana loo isticmaalay. Arrintaasi marka laga hadlo, ma ahan cid kale ee waxa dheegeeda dhulka dhigi waayey waa dowladdii adduunka ugu quwadda weyneyd ee Maraykanka, oo hadda muuqato in arrintaasi Iiraan 40 maalmood kadib la qirayo in weli aan laga adkaanin. Waxaa la ogyahay dagaalkii waddanka Ukraine iyo Ruushka dhex maraya oo weli socda in arrimahan oo kale iyo guulahan oo kale aan labada dhinacba, gaar ahaan waddanka Ukraine, uusan guul tan la eg weligii gaarin. Haddii Iiraan marka 40 cisho gudahood ay ku heshay 10-kan qodob oo sida loo malaynayo uu tilmaamay madaxweynaha Maraykanka inay tahay arrin laga wada hadli karo, waa guul taariikhi ah oo ay gaareen shacabka waddanka Iiraan. Dhinaca kale waa qodobka labaade, waxaa meeshan muuqanaysa doorka dowladda Bakistan oo iyadu qaadanaysa galaangal xoog leh oo siyaasadda caalamka ah, taas oo marka laga hadlo aan farxad gelinaynin dhinaca kale ee Israa'iil iyo Indiya oo u arka Bakistan awood khatar ah oo marka laga hadlo dowladaha Muslimka ah. Arrintani waxay sidoo kale guul u tahay dhanka Bakistan oo maanta doorkeeda uu muuqdo, iyo sidoo kale xulafada kale ee Muslimiinta ah ee marka laga hadlo Turkiga iyo Sacuudiga oo la safan waddanka Bakistan oo isku jaal yihiin. Waxaa muuqata marka labada garab ee dagaalkan marka laga hadlo inay awood weyn meesha kasoo muuqatay, oo maanta aad moodo in Bakistan ay dhexdhexaadinayso dagaalka, Bakistanna ay leedahay jaal culus oo ku garab ah, iyo sidoo kale Iiraan oo iyadu haddii arrintan ay ku guulaysato waxa ugu weyn oo ay heli doonto ay ka mid tahay inay wax ku yeelato keega la cuno ee Bariga Dhexe oo ay qeybteeda ka qaadato. Dowladda Iiraanna ay noqon doonto markaasi dowlad ku guulaysata 40 cisho gudahoodna ku heshay inay ka mid noqoto quwadaha dhexe, islamarkaana si gaar ah gobolka Bariga Dhexe wax looga weydiiyo. Laakiin shuruudahaasi oo dhan Maraykanku ma fulin doonaa? Labada isbuuc ayaa sheegi doona xaqiiqda Waxay taariikhdu qori doonto. Inta ayuu ku dhan yahay, saaxiibayaal, barnaamijkeenna. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax kheyr qabta, nabadey. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.